Shirkadda dhismaha ee Looyaan oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ku yaala islamarkaana gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya dhismayaasha waddooyinka waaweyn ee casriga isku xidha magaalooyinka iyo dhisidda guryaha waaweyn ee fooqyada ah ee ku yaala caasimadda iyo weliba mashaariicaha kale ee dalka lagu horumarinayo. Sidoo kale shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadaha inta badan sida weyn uga dhex muuqda ee markaasi ku guulaysta qandaraasyada kala duwan ee dowladda iyo hay'aduhu ay bixiyaan. Waxa ayna shirkaddu hadda gacanta ku haysaa dhismaha waddada Berbera Corridor ee isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyo sidoo kale waxa ay gudaha magaalada Hargeysa ay ka dhex wadaa dhismayaal guri, kuwa ay dhammaystay iyo weliba kuwa kale oo ay gacanta ku hayso. Waxaana guryahaasi ka mid ah kuwa hadda idiin muuqda, halka kuwa kalena ay socdaan. Haddaba munaasibadan ballaadhan waxaa loo qabtay in lagu dhagax dhigo xarun loogu talagalay in lagu maareeyo islamarkaana lagu ururiyo xogta dhulka iyo biyaha. Waxaana dhismaha xaruntan ku guulaysatay islamarkaana dowladdu ay siisay qandaraaskaasi shirkadda Looyaan kadib markii laga helay qalabkeeda qaababka ama dhisaanada kala duwan ee shirkaddu inta badan guryaha ay u dhisto. Haddaba halkani waa gudaha wasaaradda deegaanka, islamarkaana waa halka laga dhisayo xaruntan cusub ee lagu maareynayo islamarkaana lagu ururinayo xogta dhulka iyo biyaha. Waxaana dhulkan bixisay wasaaradda deegaanka, waxaana dhanka dhaqaalaha ka caawinaysa dowladda hay'adda FAO, sidoo kalena waxaa maamulaysa wasaaradda qorsheynta Somaliland. Dhisideedana waxaa ku guulaysatay shirkadda Looyaan. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay intii aan la dhagax dhigin xaruntan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga Axmed Cabdi Ismaaciil, wuxuuna ka warramay ujeeddada loo dhisay xaruntan.
Hadda waxaynu ka soo baxnay shirkii lagu faahfaahinayey kulanka maanta ee dhagaxdhigga. Waxaynu in yaroo daqiiqada ka taabanaynaa dhismahan loo dhisayo xaruntu nooca uu yahay iyo dhulka la bixiyey nooca uu yahay iyo cidda bixisay. Si hore loo soo sheegay, dhulkan waxaa ku deeqday wasaaradda deegaanka oo runtii aan xaq loogu lahayn ama aan waajib loogu lahayn, laakiin garasho iyo magaranaysaayey inay wax ku darsadaan ah waxay mashruucaas oo ay qayb ka yihiin ammaanta iyo magaranaysaayey sheegistaana waxaa iskale wasiirka Shukri. Marka dhulkani waxa weeyaan waa 40 iyo 30 dhulka loo baahnaa ee qorsho saas u ahaa dhismaha oo mitir haa 40 iyo 30 mitir weyn, 40 mitir iyo 30 mitir weeyaan. Waddada weyn ee highwayga ku jeeda ee ka xidhan wasaaradda deegaanka ka xidhan. Dhismuhuna wuxuu noqon doonaa waa garoonkii qaybtii hoose iyo qayb sare, oo ka hoosena uu ka kooban yahay 8 qol, ka sare uu ka kooban markaa 8 qol, looguna talagalay in dhammaan waaxyaha kala duwan ee xaruntu ay yeelanaysa inay ku shaqeeyaan, taasoo maamulkeedana ay wadaagi doonaan si awalba ay u wadaagi jireen wasaaradaha iyo hay'adaha ku jira mashruucan ku jira, isagoo xaruntuna ay leedahay director gaara iyo shaqaale gaara ay leedahay. Marka wasiiro, dhulkaad noo dhagax dhigaysaan waa dhulka noocaasa ee 40 iyo 30 ka kooban ee dhismaha hoose iyo kasare ka kooban u adeegaya xarunta waxa weeyaan u adeegi doonta dhulka iyo biyaha xogteeda qaranka Somaliland, oo wasaaradaha madaxda u tihiini ay qayb ka yihiin oo ay maamulayaan, si gaarana ay usii maamulaan agaasimayaasha guud ay usii maamulaan. Marka dhulku waa kaa, waxaan iska codsanaynaa inaad noo dhagax dhigtaan.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay xaruntan cusub ee maareynta xogta dhulka iyo biyaha. Cabduuli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internet.
Kaga dhex shuban karaa xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.